Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyey waxaa ka socdo shirar ay hormuud ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo lagu kala qaybinayo beelaha degan maamul goboleedka Puntland. Sawirkaasi iga dambeeya eeg, waa mid ka mida beelaha degan Puntland. Waxaa sidoo kaleeto asbuuc ka hor soo gabagaboobay qaybo ka mida beelaha kale ee degan Puntland oo iyagana la yskugu yeedhay magaalada Muqdisho, iyadoo ay shirkaasi weliba layskugu yeedhay dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cid walba oo markaasi loo malaynayo inay ka aragti duwanaan karto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalku ay u kala qaybinayso maamul goboleedyada bulshada ku wada nool, qabaa'ilada walaalaha ah ee maamulada wada leh? Maxay tahay sababta ay dowladdu u kicinayso ee ay u abaabulayso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku guuldaraystay isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, islamarkaana uu diiday kulamo ay marar badan reer Puntland ay qabteen oo ay doonahayeen in ay ugu garnaqsadaan, uuna arkay in ay hadda wakhtigiisina gabagaba u yahay, ayuu bilaabay in bulshada reer Puntland ee Puntland dhisatay ee beelahee wada degan ee walaalaha inuu iska hor keeno, islamarkaana uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu waxgooyo uga dhigo oo uu ku kiciyo bulshada degan Puntland. Wuxuu horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu afkiisa ugu yiri goob fagaare ah: Puntland waxaa la dhisayey 24 sano, 24 saac ayayna ku dumaysa. Waxayna u muuqataa inuu ka dhabayn doono mowqifkiisii hore iyo go-aanadii hore ee uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee uu doonahayay in Puntland uu xiisad colaadeed uu kaga abuuro. Waxaa dhanka kaleeto iyadana dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho uu iskugu yeedhay xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo la sheegay in uu hub iyo saanad ciidan uu ku wareejiyey, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayaan sidii Puntland gudaheeda ay usoo gelin lahaayeen, dhalinyarana ay u diyaarsan lahaayeen oo ay markaasi ku weeraraan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waan dul istaagi doonaa ujeedooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fashilada waaweyn ee dowladda Soomaaliya ku dhacay, iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka sii kala geynaya iyo abaabulka qabaa'ilada oo weliba Puntland keliya aan ku koobnayn oo maamul goboleedyo kaleeta ka socda ayaan iyadana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya shirka iga dambeeya. Fiiri dadkaasi tirada badan ee taagan, fallaadha guduudan waxa ay ku qotonto waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal dambe ka taagan dadkii uu la shirahayey, dadkii uu iskugu yeedhay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, uuna casuumay, qadasharafna ugu sameeyey, halkaana kulanka ku wada qaatay. Qeybta dambuu ka taaganya. Micnaheedu maxay tahay? Anigu waan ina daba taagane, idinku iga horeeya oo meesha loo socdo iiga hormara weeye, iga hormara. Annagu kama xubin mas-uuliyiintaasi iyo shirka ay madaxweynaha la qaateen, kama xumi in hadaf ay bulshadu yeelato oo weliba han weyn la yeesho oo cid walba waxa ay dalka kusoo kordhin karto ay soo kordhiso. Laakiin waxaan ka xumahay in dalka maanta la kala qaqaybiyo, maamul dhisan in lagu soo duulo, maamul dhisan in la yidhaahdo adiga kula hadli mayno, maamul dhisan in odayaashiisii dhaqanka iyo siyaasiyiintiisii loo yeedho, la kiciyo, la yidhaahdo ninkan aan iska gaadhno, aan la dagaalano, aan sidan yeelno in la yidhaahdo. Taas baa wax dowladnimada ka fog ah oo maanta dalkeenuna uusan u baahnayn, mar welibana u baahan in farta lagu fiiqo. Haddii marka aynu usoo noqono shirka ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, oo backgroundka iga dambeeya waa beesha Warsangeli weeye, waa waxgarad iyo aqoon-yahan maalmihii ugu dambeeyey ku shirahayey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la ii xaqiijiyey in dhammaantood uu iskugu yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxgaradkan ku shirahayey magaalada Muqdisho, isku yeedhidda intaana u gudagelin iyaga iyo dabacooda iyo sidoo kaleeto waxa ay doonayaan, oo horeyna ay qaar ka mida siyaasiyiintaasi iyo dadka waxgaradka iyo weliba qaar baraha bulshada caanka ah ay ku qoreen, ay kusoo ay shaaciyeenba in ay doonahayaan maamul goboleed Maakhir State la yidhaahdo oo deegaanadiisa noqonahaya deegaano hadda ka tirsan Puntland, SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Somaliland. Waa arrin fiican, waa guul inay soo korodho maamul goboleed la siiyo, waxaweye la sameeyo. Haddii maamuladu ay kala go'i karaan, la kala gooyo.
Maamul goboleedkii maanta kala gu'i kara la kala jaro, meeshii maamul laga samayn kara laga sameeyo, bulshadu ay kala nafisto, nafis siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba la kala helo, isku tashi la sameeyo, nin walba dhulkiisa iyo maamulkiisa u dhisto, waa arrin fiican, guul bayna u tahay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa wax laga aada looga xumaado ah in madaxweynuhu uu focus saaray deegaanada Puntland oo keliya. Shirkan shirar baa ka horreeyey oo la iskugu yeedhay oo ay waxaweye kasoo qayb galeen qabaa'ilada kala duwan ee Hartiga ee degan deegaanada Puntland. Odayaal dhaqan baa loo yeedhay, dhalinyaraa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay siyaasiyiin baa loo yeedhay. Waxaa dhammaantood shirarkaasi isdabajoog ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho lagaga hadlayey sidii Puntland waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni looga tuuri lahaa, dagaal lagula geli lahaa ayaa laga hadlayay. Sidii Saciid Deni looga hor imaan lahaa keliya ayaa looga hadlayay. Waa ayaa darar marka inay waxan oo kale ay sii socdaan, shirarkan oo kale ay sii socdaan. Beeshan hadda Warsangeli iyagu wayba ka duwan yihiinoo hadda ilaa iyo 17 sanay Maakhir State maamul la dhaho ay wateen, laakiin waxaa ka horreeyey shirar kale oo aan Maakhir State wadanin, SSC na aan wadanin, oo la iskaga waxa weye dad looga wada yeedhay oo deegaanada Puntland oo odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ah, oo intii tigdiyadii loo diray layidhi imaada oo soo gala magaalada Muqdisho, shirweyne weynna halkaasi lagu dhigo aada ogsooneydeen oo dhowr maalin oo isku xigta dhacay. Marka madaxweynuhu haddii marka uu maamulada bulshadooda la shirayo oo Jubbaland qayb uga yeedhayo, Koonfur Galbeed uga yeedhayo, waxa weeye uu Galmudug uga yeedhayo, Hirshabelle uga yeedhayo, Puntlandna iyadana caadi bay ahaan lahayd. Laakiin waxaa ayaa darro ah in focus la saaro oo micnaha diiradda si gaar ah loo saara Puntland oo bulshadeedii kolba qabiil loo yeedho: qabiil hebelow Muqdisho soo gala, qabiil hebelow Muqdisho soo gala, qabiil hebelow Muqdisho soo gala. Waa ayaa daro madaxweynuhu haddii uu ku guuldaraystay isku haynta bulshada Soomaaliyeed iyo ilaalinta nidaamka ay wada lahaayeen, islamarkaana maamul goboleedyadii ay kala dhaqaaqeen, ee qabaa'ilo uu kiciyo oo uu qabaa'ilo waxaweye waxgal ka dhigtaay, aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Qabaa'iladan iyo siyaasiyiintan in lala shiro waxaa ka muhiimsanayd in shir lala qaato maamulka Puntland mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Way ogol yihiin inay la kulmaan, inay la garnaqsadaan bay diyaar u yihiin, inay la fadhiistaan bay diyaar u yihiin, inay la hadlaan bay diyaar u yihiin, inay la xaajoodaan bay diyaar u yihiin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Iga raalli ahaada, xoogaha eleji baa jira, raalli ahaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, lama fadhiisanayo, kula hadlin ma, kaa qaybgelin ma, kaa waxa weye waxba kaa weydiin ma, wixii oo dhan ma ayuu kusoo dhameeyey, ma ayuu kusoo dhameeyey." Markuu arkay marka inuu waktigiisina gebagaba yahay una fashilmay, ayuu bilaabay marka: "Warsangeli igu yeedha, Warsangeli igu yeedha, igu sawir. Dhulbaanta igu yeedha, igu sawir. Cumar Maxamuud igu yeedha, igu sawir. Dashiisha igu yeedha, igu sawir. Waxa weeye Salema igu yeedha, igu sawir. Hebel igu yeedha, igu sawir. Ciise Maxamuud igu yeedha, igu sawir. Ciise Riyoole igu yeedha, igu sawir. Wixii oo dhan igu sawir." War igu sawir dal laguma hogaamin karo. Igu sawir iyo inay odayaal inti la casuumo qadan la siiyo dal laguma hogaamin karo. Dal waxaa lagu hogaamin karaa in siyaasiyiinta aada iswadataan marka hore. Waa kow ragga talada haya. Maamulada bulshada iyagaa xukuma, iyagaa horjooga u ah, iyagaa waxa weeye amarkoodu waxaan ahayna deegaanadooda kama fulayo, kama fulayo. Iyagaa loo idmaday oo loo doortay oo hogaaminaya. Saciid Cabdulaahi Deni dhulkiisu waa amni, Puntland waa amni. Uma baahna amni darro in la abuuro, uma baahna in qabiilada hub la iskugu dhiibo, uma baahna siyaasi dan gaara wata in la yidhaahdo ciidan iyo saarad ciidan iyo hub baa ku siinaynaaye dagaal gal in la yidhaahdo uma baahna. Waxay u baahan tahay inta ay haystaan in wax loogu daro oo dowladda federaalku ay wax ugu dartaan loo baahan yahay. Haddaan wax loogu daraynin, inaad sharkiina ka daysataan baa loo yaa la rabaa, ee in shar iyo dhibaato loogu abuuro bulshada looma baahno. Saciid Cabdilaahi Deni waka Garowe intay ka tageen golihiis wasiirada ayay Gaalkacayo ku shirayaan, berrina Boosaasay ku shirayaan, beri dambena Qardhay ku shirayaan. Dhulku waa amni, waa nabadgeliyo, wax laga baqaya ma jiro. Wixii ka maqan waa waxay dowladnimo ku heli lahaayeen. Dowladdii federaalka ay kala maqanto keliya baa ka maqan. Wixii kaliya iyaga isku tashigoodii iyo dowladnimadooda way dhisteen. Maxaa marka loo carqaladaynaya? Maxaa loo carqaladayn? Maxaa qabiilada loo kicin? Maxaa siyaasad xumadan? Maxaa dagaalka lagula jiro? Maxay sameeyeen? Maxay galabsadeen dadkan oo dagaal lagula gelaya?
Waa ayaa darar runaantii, waa arrin siyaasiyiinta kasoo horey buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Puntland 14 sano, 24 sana la dhisaye, 24 saacadood bay ku dumaysaa buu yidhi. Bal waxaas eeg, ma hadal madaxweyneha? Waxa hadal madaxweyne ma aha, hadal siyaasi ma aha, hadal oday nabadoone ma aha, hadal Soomaaliyeed ma aha, hadal aqoon-yahan ma aha. Bal waxaa la dhihi karaa waa jabhad wuxuu diyaariyey ayuu rabay inuu ku dumiyo, laakiin way u noqon weyday, way u noqon weyday. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, haddii maamul kale la dhisayo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuudna inima dhisin, dowlad Soomaaliyeedna inima dhisine, iyadoo maamul goboleed kale uu jirin baad idinku intaad odayaashiina iyo dhaqankiina iyo guurtigiina isku imaateen iyo aqoon-yahankiina ayaad dhisateen Puntland. Iyadoo dhisan oo 20 sano dhisan ku dhowaad ayaa la inii imaaday. Armaad idinkana waxa maanta la haysto ee Soomaali ay haysato yaad dhisteen. Haddii Maakhir State la dhisayo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka ha isku imaadaan, ha dhahaan halkan maamul ayaa ka soo baxaya, ha khariiradeeyaan, dhag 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 dhag, maamulkale ha la gooyo. Dowlad federaal maxaa lagu qabaa haddaba? Waxba laguma qabo. Maamulka la dhiso isaga iyo dadkiisa iyo shacabkiisa waxa weeye yaa isku tashi ku dhisanaya. Marka odayaashiina dhaqanka dib ugu noqda, waxgaradkiina dib ugu noqda, idinku dhista, goosta. Dowladda federaalka haddii ay wax inagu tarto waxa weeye waa dharag, waa wanaag. Hadday wax inagu tari weydo, sida SSC maanta waxa laguma tarine, wax lagu tari waayana iyadana dhib male, iyadana dhib male. Laakiin iyadoo taasi aysan dhicin, odayaashiinu aysan isku noqonin, waxgaradkiinu aysan ka wada hadlin, maamulkiina aysan ka wada hadlin, sidii SSC looga wada hadlay ayna ka wada hadlin, haddii la yidhaahdo xagganaan ka karkarinaynaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo Deni ku kacsan baan xaggaa kasoo karkarinaynaa, taasi waxay noqonaysaa isku dir, waxay noqonaysaa inay bulshadu gacmaha iskula tagto, waxay noqonaysaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco, waxay noqonaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu rabo ayay noqonaysaa, oo ah inuu qiiq iyo holac iyo baaruud ay ka qarxdo Puntland. Taasina macquul ma noqonayso, wax u fiicanna Puntland ma aha. Arrintaasi waxaa leeyahay marka siyaasiyiinta waa arrin guul inoo ah. Annaga hadda Daaroodnahay weliba guul bay inoo tahay. Sadanadaas waxaa weye Warsangeli oo aan ogsoonahay halka ay Daarood ka taagan tahay inay maanta ay helaan maamul goboleed iyaga ay leeyihiin iyo iyaga iyo inta la noole Soomaaliyeedba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyaga mid gaar u ah inay helaan. Laakiin waddada hadda loo maraya Xasan Sheekh Maxamuuda maamul goboleedda lagu heli mahayo, amni darrana Puntland bay ka abuureysaa. Marka taasi baan diidanahay. Arrintaasi ha laga laabto, arrintaasi ha layska ilaaliyo, arrintaasi ha laga feejignaado. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inay kala dhaqaaqdo oo qori isku qaadato, bi qoys la islaayo, taas bay iyada isaga guushiisa siyaasadeed ku jirtaa. Wuu ogsoon yahay berita ninka ka qaadahaya bedeli doono inuu kasoo baxayo Puntland. Wuu ogsoon yahay maamul goboleedka Puntland dhinaca uu raaco inuu kursiga madaxweynaha uu isagu qabanayo, dhankay raacaan inuu qabanayo wuu ogsoon yahay. Taasuu kasii dagaalamaya. Puntland oo isku dhex yaacsan, dagaalo ay ka socdaan, qabaa'iladu qadha isku hayaan, dhiiggii xijirtu ay taallo, dadku la dhamaanayaan, ayuu rabaa inay doorashada soo gasho. Taasi marka waa in laga feejignaado. Shacabka Puntland waa inay ka feejignaadaan arrintaasi, waa inay iska ilaaliyaan.